Aan ku jirayna markuu dhammaanayo waxaan ku caddeeyey dhalinyarada garteeda aan u dhigtay, anoon qabiil u dhiganin, maadaama anugu dhalinyaro caan u ah. Ilaan qof kasta title uu leeyahay. Titlekan social media ku jooga waa dhalinyaro. Dhalinyaro, waxaan idhi waxaa markhaati ka tihiin ninkaas inuu idulmiyey, balse waxaa idiin sheegayaa caawa videogan ka sameeyey inay ku ekaanayso oo dib dambe aan uga soo hadlaynin. Si kasta uu caayana ay free u tahay, ha igu helo giftiga, ha u nacamleeya dadka aniga igu dheggan, noocay doonaanba ha ahaadaane. Laakiin maalinta Ayuub sanadkii horaan u dulqaatay oo hooyaday oo meetiya, Allah u naxariistay, anoo 20 jiroo dunida saaran oo afkiisa soo marsiiyo, ma booteenaayo. Ninka raggana wuxuu samayn lahaa ma fiiri, ninka raggana wuxuu samayn lahaa ma sheego.
War dadka waxba ii ku sheeganaa, live-ka daawana hooyadan wax muus ka sheegin, hooyadiis waxba ma ka sheegayo, af cadu dhafan.
Yani waxaan fiiri, yani waxaan dhahan kuu sheegaya, waxaan dhahay anaa u fasaxayba inuu gifti ugu helo, ilaa waa nin. Fiiri, qofka markuu go'aan soo qaato.
Adiga waa qaldan tahay, CK waa qaldan tahay. Awal gifta soo celin wixii anaa u socdo odayaa lahay.
Daahir.
Ninkaas si hadalka ka bax.
Daahir, Daahir.
CK in adeero laba qodob.
Aniga xalaan ka rabaa mogta, aniga kolkii ma inaan ku sheekaysto, aniga xalaan rabaa inaan dhamaysto.
Laba qodobay tegey, hadalkiinaan soo
CK abwaanka si hal mar, abwaan sida, abwaan sida.
Okay.
Live-ka baxaniyo.
In adeer Daahiro, waa marka koobaad ee horta adoo furun dagaal ku jiro, cadaawana iska dhicinaya, haddii dhinacaada kale inta lagaa maro sararta lagaa cunsiiyo, dunida midda ugu daran waa dhabarka toogashaa la yidhaahdaa.
Dad kale soo qaba, CK waa degaya.
Su-aal kalena haddii aan ku hordhigo, waa ila dareemaysaa garabkay maanta CK ishayaan shakhsiyaadkooda caanka ah ama waxgalka ah oo hal iyo labada qof ay CK soo garab istaagtana laguma arko.
Abici waraa.
Taas waxay ka dhigan tahay inay dhinac u wada safan yihiin. Way safnaan karaan, waa ayaga iyo garashadooda, laakiin maxaa laga raba Kaarlo? Imaa inuu bannaanka ka noqdo, imaa inuu ku garabsiiyo. CK garabbu ku siimayo, annaga xataa nagama ogola garab iyo meelahaas inaan la aado. Hoy hay dhiiqaynin uu leeyahay, waa saa hadda ujeedo liigooni u afqabanaya. Sidaa daraaddeed markuu hadduu walaalku kuusoo liid raaco oo xilli weliba aad furun kugu furan tahay, daaqado badan kugu furan yihiin, albaabado badan dhinac walba lagugu ballaqay, xilligaas hadduu kaaga faa'iidaysto labay noqone. Mar waa cadaawo cadaawaha ka sii daran, marna waa doqon aanan kugu dhiiri karin xilliga aad xayiga tahay, kula gaado maraad dhaawac tahay. Labada qodobba horta way isdul saaran tahay. Hal ereyaan u soo qabsaday hadaata ereygay ahay CK, adiguna raaligelan bixi, adiga ninka la yidhahda Kaarlana raaligelan bixi. Labadaba suuragal noqon mayso. Labadoodana mid baa raaligelintu ku waajibtaa, midna inuu qaataa ku waajiba. Waxay raaligelintu ku waajibtaa qofkii cayda loo geystay ama liidraaca loo geystana raaligelin buu mudan yahay, walaalkii u geystana inuu raaligelin bixiyo mudan yahay. Adiga
Ninka Buurfuule la dhahayaa waa garac garac u dhalay. Yuu yahay Buurfuule?
Yaa la dhahaa? Ma naqaanaa, nagu soo dhisin.
Nin xunoo libaaxyo ku diraya waa cayda CK lagu caanaya, Buurfuula ugu qorna adeer adeer.
Dhib male, dhib male, dhib ma lahan, dhib male. Qodobku waa dhammaynayaa. Ina adeerow, hadallada ha iga kala jaranina, ilma adeer, nuxurkiisa iga kala goynaysin. Hadalka nuxurkiisa bilixsaan waa cod.
Anaa ku jiray ninka kaxsoynaya dee kama jikar odaga hadlaya.
Ha, marka waa soo gebangabaynayaa. Sow marka in adeer, marka hadday bahashu noqoto Cali Garle Ciidid Garlana waa wixii meeshaana dhigay. In adeero, markuu ninku furun ku furan tahana dagaalka lala galaa ninkay ishayaan waxaa kaga daran ninkii gadaal ugu soo hiiliyaa. Halka qodobeen u soo qabsaday dhegtayda ku dhacday qodobkaas xoogaa waa ku Daahiro, waa odayaan ahay, waa qaada waaye. Waxayna ahayd Cumarow bixi, ninka la yidhahda Ayuubna ha bixiyo. Kabacdiyuu ku yidhi hal eray kale ma dhihin, ereygaas keliyaan dhahay. Sow marka taasi waxay sababi kartaa haddii aad labadooda isku jiijiidida, isku soo dhaqdida, tiraahdo waa ida afduubay, uurka hoose ma daaweysmaayo, kii dhibka geeyana ma ogaanayo qaladka oo geystay ama waxaana xasaa dhibaatada ay leedahay heerkay gaarsiisan tahana ma dareemayo, walaalkii raaligelintii la siiyana kuma daawoobayo. Taa la adligeed in laga run sheego, nin isku dhaqi karaa tahay, labadoodiiyaan midigta kaa saarina, laakiin waa inay seeftu dhan u dhacdaa oo weliba public ay u dhacdaa. Marka kanna qaladkiisan wuu xasuusnaanayaa, walaalkuna wuu ku qancayaa. Laakiin maanta haddaan CK ku afduubno ama aan Ayuu midkood afduubno, noqon mayso, maxaa la yidhahdaa, wax isu keenis dhammaystiran. Halka qodob ee ugu dambeeya, ninka maanta caydaada lacag ku raadsanaya xilligii xaaladdu kala janjeerto, inaad ero nin dhiiggaada caadi keliyahaada mid ka mida la baxay xataa oo jirkaada qayb ka mida gatay, anigu ahaan taasay iiga dhigan tahay. Waa fikirkayga shakhsiga. Cadowga waxaan ka necbahay kan ii raaca, waa fikirka shakhsiga. Marka Daahirow, ina adeerow, qodobkaygu waxaan kuugu soo gebagabeeyey labada qodob: seefta adigoo labadoodaba madaxa ugu garaacayo, labadaadi garbood ay yihiin rag kula wada dhashtay yihiin, dhammaantiin famil aan nahay, meel kore koofidan aad ka ilaalinaysid, adigoo madaxa u wada dhufanayo, usha nin dhabarka ha ugu dhacdo si toosa, sow qaladkiisa nina ha garto, nina ha qaato.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Akshay iyo Malyuun iyo Abwaan Joker iyo Ligooni iyo Siki, kulligii waa salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa, annaga waa ognahay CK qabiil ma rabiyo, qabiil ma jeclo, laakiin annaga qabiil baan nahay. Ilaah baa qabiil naga dhigay. Hadduu asaga jeclayn qabyaaladda iyo qabiilku, annaga waana dhibaysaa. Waxaa weeye in la isugu tago, in qabiil dhan ay isugu tagaan. Waxaan u sheegaa dhalinyarada halkaa ku jirtaa.
Aruush Maxamed. Aruush Maxamed, soo dhawaabta.
Dhammaanteen waxaan nahay CK. Haddii CK lagu haysto qabiilnimo, kulligeen annaguna naar naar baa dhacaya, waxbaan gubaynaa. Waxaan leenahay dadka qabiilnimo isku aruursaday ee haysto iskaga dhaafa ninka odaga ah, ka fogaada. Arrinta haddaa usoo laabto Ayuub iyo CK, in la wax la baryo, baryo wax kuma yimaadaan. Waxaa weeye, waxaan rabaa inay ila qaataan mar dambe ninkii la arko oo nin waalkii dhabar jibinaya inaan isugu tagno, meel saarno, farta ku fiiqno. Halkan waa ka degayaa, kaa kale anaa soo xiraya, anaa ka soo adkaanaya, kana waa kaa ii dhiibta taladii hawsha intaas.